Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar soo dhawaada. Welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiiye dhammaan. Waa xilligii dhuudhuujinta iyo su-aalaha. Haye, jawaab kheyr qabtaa laayi soo dhiibo, aamiin. Dhaqaatiirta u taga, qur-aanka isa saara, nafaqaysta. Wixii dhacay maxay u dhaceen lama dhihi karee, maxaan ka qabanaa baa la yidhaahdaa. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshaa meel dhiirigelin waayo, intaa ku nasanaysiin Ilaahay talada saarta, isla tacaal bilaaba hadday idiin muuqato in loo baahan yahay. Haye, daryeelkan waxaa iska leh ama waa daryeelkii fertilityga. Soo gabdhaha qaar ay da-da u hiilinaynin, fertilitygana xoogaa ayaa shako tahay, saboodkeedii waa casharka markuu idiin soo galo. Caafimaad ku doonta, Ilaahayna ha idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Su-aashan waxaa iskale abaayo. Waxay leedahay walaashan: "Habrii macaaney, waxaan ahaan jiray gabdhaha aad iyo aad iyo aad u jir dhalaalo, haddana waa madoobaaday, qof madow u dhashay camalaa lee maleeya. Qofkan ku dhaho ama sawiradeeda hore tuso sidaan u dhalaali jiray, way ila yaabaan dadka. Habriire, maxaan sameeyaa? Caafimaad darro guudna ima hayso, nadaafad darrona ima hayso, laakiin waaba madoobaadibo. Alxamdulilah, ciyaal waa dhalo, way ii joogaan. Maxaa sameeyaa?" Okay, ilmo markii la dhalo, fo dadka qaar cilado aan gabarnimadeenina haysanaa soo baxo, sida timahoo naga daciifo ama naga durgo, indhahoo gudna galo, dhuuntoona madoobaato, daamankoo haara ku yeelano, korka dhanoo quruxdii iyo dhalaalkii shacnigii ka dhumo, because baby kasta nafaqo badan oo la haraa. Annagoo awal caadoonaynay, annagoo baby ku dhalnay, naasiin dadka qaar hadday sameeyaan, hawsha badan ee gurigan cidukaana siinaynin, ilmihii ka walwalkoodii. Soomaaliya waxay tidhahdaa ilmaha dhalistooda kala celistoodaa ka daran. Marka haddaa wax sabooda aadan haysan oo nasasho haysan, koolkoolin nafaqa siyaada haysan, nuurka waa bidaa. Gabdhuhu waa cimri degdegaan. Inta badan waxaa leeyahay gabdhaha ilmaha badan dhalo way qurux badnaadaan. Waa gabdhaha ilmaha badan dhalay, Allaha u barakeeye, ee weliba nafaqada haysto ama la caawiyo. Laakiin ilmo intaa isku dhashay ilaa hal canugna noqdo, haddii cunugina uu kugu kulul yahay, adigana isku roon ahayn, hooshana ay badan tahay, dhexdaa ka baxe. Soo dadka hadalka haafaa loo siiyaa. Maaha ilmo badan haddii la dhalo in la qaribmaa, ilmo badan oon keer lahayn. Markaa yar tahay oo aada u yar tahay lama dareemo, laakiin marka lasoo weynaado runtii waa naga go-an tahay. Dadka qaarkood lafaha xanuuno because calciumkaa ka dhammaaday, fitamiin la-aanay noqdeen, neerfaha dhanaa isla wada xanuuno, korkaa daalo, meelo badanaa jilco, rafaadaa imaado. Marka habar isku roon noqo insha Allah. Qofka wuxuu cunuu ciidamiyaa tiri Soomaali, hadalka intaasay ku koobte. So isku roon noqo insha Allah. Of course weydiiso hadduu xaaji kuu joogo inuu marmar kaa caawiyo ilmaha, aa nasato. Mararka qaar xataa howl guri ha qabanin, gal sariirta, busaha saar, dig 2 saacadood seexo. Intay iskuulka kaa jiraan haddaa seexan kartay seexo, laakiin dadka qaar markaas xataa shaqa banaanka ay aadaan ama gurigiyaa loo dhooban yahay, martiya u fadhido. Amiin dadka qaar ee Soomaaliya joogo, dadaa imaanayo maalin walba oo guriga kuu fadhina amaba kula soo degaaba gurigii, futadaada dhulka ma dhigi kartid. Maxaa sameynaya marka? Waa rafaad. Laakiin haddii fursad kuu soo baxdo nasasho, enjoy, isku roon noqo, topiga isku roon bilow insha Allah. Very good luck. Okay, su-aasha kale waxaa iskale, Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allah ka dhigay, abaayadan waxay tiri: "Habaryar, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, waxaa igu bilowmay sangoror ama nosebleed. Dhakhtarkoonu tagana wax dhiba ma aragno uu leeyahay. Maxaan sameeyaa?" Ilaahay baa naga oga horta ciladaas wax keenay. Dad badanaa la nool sangoror. Inta badanne waxaa la yidhahdaa dadka aan nasana iska leh, dadka waxyaabaha dhandhanaanka cunaa iska leh. I don't know, kolley saasaa la yidhahdaa. Dadka laga caraysiiya iskale, dadka dhafraa iskale iyo dadka oo hiidka ku baxo. Dadka qaar waxay dhahaan dukaanaan ka shaqeeyaa, hawo ma laha, I mean, naqas fiican fresh ma helo. Dadka qaar waxay dhahaan habeenaan shaqeeyaa, maalintiina waa jiifaa, so blood circulation jirka kama jiro. Waa qiyaasi kartiin.
Marka pressure jirka ka jira basaa keeno. Waad ogtihiin, anagu ma nihin dad doonto head massage, dad doonto dabaal, jacuzzi, steam, sauna, climbing, dad doonto ma nihin. Waxyaabaha swimmingka, waxyaabaha massageka, toobista, kheyraad badanaa jiro jirka lagula tacaalo oo aan doonan Soomaali haddaan nahay badideena. Soo jirkana wuxuu rabaa inuu release sameeyo, sida qufaca, hindhismada, xaaqada, dhididka, waxyaabahaasoo dhan waa wax jirka release ku sameeya. Xataa naqaska hoosta ka yimaado, qarasbixinta, fuuqbaxa, jirkuu khafiifiya. Soo haddaadan samaynin waa caburmee. Soo caburkaas wuxuu keeni karaa dhaguhu inay dhub dhahaan qofka, gacmuhu inay gariiraan, ama korka qofka, ama dhidid badan uu sameeyo, qofka inuu wareero, indhuhu inay madoobaadaan, sanku inuu gororo, cillado badana imaado oo xataa nabraha jirka uu ka mid yahay, nabraha waaweyn oo jirka kasoo baxo, ka magan xanuun badan, qandho badan, kuwaas jirkiyaa raba inuu isnadiifiyo. Cleansingka ama nadiifinta jirka waa muhiim, laakiin ma haleelnaa, mana naqaanaa, mana ku dhaqanaa. Meeshaa meel talo waa. Marka habar yar, isku day inaa isxisaabiso. Haddaad intaba samayso oo cunadaadu nafaqa leedahay oo milixda ka yareydo oo maraqdigaag ka tagto oo macaan ka tagto oo cuno yar oo kooban oo macaan aa cunto, jimicsi aa sameydo, caloosha joogto ah u bixiso dhowrkii bilood xataa mar. Arrinkan wax keenay ma naqaane, qur-aana isi saara insha Allah. Dhakhtarkana dhakhtarkaas haddaa fahmi isku kala u tag. Okay, insha Allah khayr habar. Laakiin la tacaal markii la sameeyo, aniga gabdhaha dabiibka waxaan ku aqaanaa inta badan inay dhahaan: "Habaryaree, cillado badan oo ii dabuurnaa baa intaa isla tacaala isdabiibaya Ilaahay iga dulqaaday." Okay, good luck habri macaan. Haye, su-aashan kale waxaa iskale abaydan. Habaryarey macaaney, waxaan dhalay dhowr ciyaala, kabacdi jirkeyga wuxuu wada yeeshay codcod. Okay, jirka dhan wuxuu yeeshay codcod. Waxaan sameeya ma aqaano, waa dadaalo xoogaa, jimicsi wax waa sameeye, laakiin iga hari maayaan. Maxaan sameeyaa? Arrinkaas waxaan u malaynayaa in loo yaqaano cellulite English ahaan ama jir codcod Soomaali. Arrinkaas waa arrin u baahan xoogaa isdhin, ismasaajee, isqurxi, isnadiifi. Waa aragteena umaleynaa marka idii soo galo daryeelka qurxinta skinka, qaarkiin waxaa dhahdeen libaaxyada jirka, codcodka jirka, laablaabka, xataa veins waxaa noqday ama khafiif waxaa noqday, varicose vein. Marka daryeelada si fiican u qaata reer dabi. Markuu idii soo galo YouTube-ka, gabdhaha joogo gacanta isku qabta. Waad ogtihiin jirka aadaa loo care gareeyaa, waxyaabo badan oo daryeela loo sameeyaa. Wixiina waxay u baahan yihiin tacab. Mid walba inaad boorso buuxdo oo tacabkii oo adeegii ilaa afkoo laga sheegaa lagagama bogsoon karo. Wixii waa in loo helaa wax lagu dhaqdhaqo, wax la mariyo, wax lagu hagaajiyo, wax howl waa in loo helaa. Marka habaryar, waa xagga quruxda iyo hanaanka iyo kalsoonida, tacabu raadi insha Allah. Good luck. Laakiin waa wax laga boodi karo, codcodkaasna waa jiraa insha Allah. Haye, soo dhawaada, welcome. Okay, maamwaane waxaan kamid ahay, waa su-aal kale, gabdhaha sanadkan ay da-da hayso. Da-di waa iga muuqataa, cira ha dhihin, maqaardaal ha dhihin, lafa xanuun ha dhihin, jirka oo isbedelay sida laalaabatada meelaha qaar ha dhihin. Sidaan u dhahayo ani uma samaysin, dadka xoogaa isku dhexyaaco. Anigii haddii i taagantahay, maxaan sameeyaa? Baab isku fur, isku soo jeeso, jadwal dejiso, isku roon noqo, Ilaahay idankiisa iska shaqee insha Allah. Yaa okay, da-da waa la celceli karaa. Waxyaabaha ugu badan waaye hadda ay dadku ay ka shaqeeyaan celcelinta da-da. Okay, habaryarey, si kastoon u dadaalo caloosha aada ii taagan, maxaan sameeyaa? Okay, inta badan horta qof walba wuxuu cuno ciidamiyaha la dhahaa. Cunnada iyo nafaqadan ku mashquulnaa inay caloosha bixiso, laakiin hadduu problem jiran caloosha ma soconayso. Mararka qaar cillad hormoon qalqal ayaa jirta oo caloosha joojisa, polycystic ovarian syndrome, caloosha aada u joojisaa dadka qaar. Marka hormoonkiina xisaabiya, cunadiina of course, dadaal sameeya, good luck. Laakiin ogo, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. Haye, insha Allah, daryeelkan waxaa iskale markuu kuu soo galo nafaqada doono, waa supportka fertilityga, hadday tahay dhalodhalo, hadday tahay hamad, hadday tahay ugxaan, hadday tahay caado, hadday tahay xataa la shaqeynta hormoonaadka, waa supportka fertilityga. Doono soo dhig celin ahaa, Qurux ahaa, calool nadiifin ahaa, tabarta jirkaaga ahaa, fertility, fertility, fertility. Wixii fertilityga u fiicana caafimaadka kalena loo ammaanay. So caafimaad Allah idinkugu daro, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waa inooya cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.